Waxa weeyaan waa la isbaraa, la isma aqoonin. Habarta xunta ayo alkoleysatada ayo casarkii marka gobolka u dhacana ee war sheegaysa, habeenkiina war sheegaysa. Aniga ilaan open the door ka dhigo oo aan reer Mahadow, Cumar Maxamuudow, kulligiin oo dhan aan shaqo idinka dhigtaa igu ballana, shaqo inaa idinka dhigto oo halkaas tab wiilal keeno saa laydinku doobiyo. Dadkan gaajaysanayo hunguriga raadinaya, lacag baan rabaa, lacag lagu xiraan rabaa ku haya soo dhawow.
Suldaamad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inta.
Abti. Abti, horta maalmaha oo dhan baan fiirinayay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan islahaa horta gabar codkar ah, qurux badan, kaamiradeeda soo fariisanaysa, beeraheeda iyo dhulkeeda iyo deegaankeeda Nairobi ka dhisatay, dhex mushaaxaysa, qaxwaha iyo koobashiinka laba lugood dul saaranaysa. Waxaan fiiriyey reerkan wada boogta ah ee wada dhaawaca ah ee qalbada wada jaban ee hiidku gaarayo. Wallaahi shoolad bay kulaalayaan. Anigu aaladda waa hore igu dambaysay, ciwaanka hadda kan waa GB. Codkayga way yaqaanaan, fariimo badan baa ii soo dhacay. Waxay nagu kallifayaan hal wiil hal qof uma bareeri karo. Dad danqanaya oo isku dareen ah oo qalbadu jaban tahay oo boogta majeerteenba waa ayaga. Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud arki mayse. Karmel ilaa Minneapolis ilaa Ohio, lacagtan lasoo qaadayo la arunaya lagu leeyahay qaaraan hooyadiin iyo qaaraanka iyo kaniisadda nashanacallaa ku yaal. Anaa fuusada anaa kala gooyey, anaa jaaliyadii kala diray Minneapolis, anaa jaaliyadii kala diray. Reebicdaan waxaan ku yidhi nacallaa hooyadin ku yaal, jaaliyad sameys see lacagtii lagaa qaada loogu geynayaa dad gaar ah. Ninkii Madhibaanay kursiga ku fadhiyay Minneapolis, nin maskiin uu ahaa iska waxa weeye, khayr Allaha siiye, wuxuu ahaa nin lagu shaqaysan jiray. Maalin baan sheekaysanay, wuxuu yidhi magacuyaal baan ahaa xilka, balse dad baa daaha fadhiya, ciidankooda iyo raashinkooda iyo askartooda baa lacagta Majeertan lagu aruuriyo. No more, waa dhammaatay. Cali Salamaan jaaliyad bay samaysteen, Ugaar Salamaan jaaliyad bay samaysteen, reer Puntland oo dhan. Aarsado hal mar waa degi, waa hal mar, hal mar shaqa hawl baan gacanta ku hayay. Maamuliyunay waxay nagu kallifayaan hadda inaan TikTok kusoo laabano. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, boogtooda iyo dhaawacooda iyo qurunkooda iyo cafaayadoodaba inaad waa la yaqaanaa. Hadday nagu kallifaan inaan TikTok kusoo laabano, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, xataa kaamiradan soo fariisanaa. Waa dhammaatay magaca dambe Majeerteen in waxa weye lagu qaraabto. Waa dhammaatay magaca Majeerteen dambe in Karmel intii la istaagay daycare-ada, home care-ada. Walaalayaalow, markii wax la raadinayo, reer Bicdihan baan ka dhiman weynay, tolkeen reer Bicdihan laandheero wey, hooyadiin iyo tol iyo reer Bicdihan iyo kaniisadda nasha ku yaal. Qof dambe oo reer Bicdihan ah oo u neekinaya qolyaha cafaayadda qaba, wallaahi oo bilaahi tol anaa kala goynaya. Si toos hadda u sheegaya arso sida.
Waa mahadsantaa. Kii qolka kii aad u qaada aarsado, kii aad qolka oga soo kacdayna markuu arkay habartiiyo maajo gooyo wiilkuu abtiga u ahaa Minneapolis isagoo naasa waaweyn taagan yahay, asagu fuulay oo madax iyo calool maalintaan iri waryaa aan caaye uu yiri wiilka keenay uu bariyey buu wuxuu rabaa inuu hadda qolkii lacag ka dhigo. Markii wanaagga laga sheegayeyna dadkeeni waaye, markii dambena uu yiri lacag kale isagaa shilimaad raadinaya. Ku soco, ku soco ee raalli ahow.
Tuugsado dhalay weeye, tuugsado dhalay oo Mareexaan oo bakti oo dhintay oo yibra oo dhintay weeye. Soo qabo Xabse Brazil, soo qabo. Caadi baan ugu dhooqaysanaya anuu Mareexaan iyo Maxamuud Saleeman baa israacinaya. Caadi baan ugu
Waxaan ku saarayaa moderatorkaan ku saarayaa, moderatorkaan ku saarayaa. Qof allaaliyo qofkaa taqaani soo qabo, qof
Soo qabo Xabse Brazil, soo qabo, soo qabo.
Soo qabo.
Ah, Xabse Brazil soo qabo.
Moderatorkaan ku saaray, soo qabo.
Adeer, horta waxa weeye, horta naago islaamo waxa weeye waalwaalan oo lisbiyaana oo dhintay buu aniga hadda igu fiidkiciyey. Kii yaraa wuxuu yidhi caaya ayada isaga caaya, islaamahaba i caayayaba. Nacalla wixii dhalay weridkiiba ku yaal reerakan in adeer baktiga ah ee dhintay ee hiidku wada gaarayo.
Soomaaliga cabtaygu dhalay baa Maamuliin cani maamuud ii gashay ilaa isaga iyo hooyadiis ku dhashay. Soo saar kama xira Maamuliinay.
Maya, horta u kaadi, wiilasha hadlaye, u kaadiye.
Okay, ku soco.
Wiilasheena markaan
Siida, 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 Xabsi, Xabsi, siida, Xabsi, siida, siida. Xabsi waa dhooqaysatada gabdhaha weeye.
Ku socda Maamulyuun.
Ku socoyo damcaan.
Waayahay, horta cabtooyga cabtooygu dhala jiiska ninka kaliya waxa weye beelahayo dawarsadahayo dawarsaduhu dhalo saaxirka ah oo habarta niina n Jaamac oo qaxbada qolka ku ilaalinaya maajogoyga aalkulaystahayo aalkulaystuhu dhalay oo shiishada lacaba naagahooda waxa weye tugta culus la tuman jiro qaxbadka qaxbadka maxaa Maamilyuun geeyey? Hadda waxaan arkayay habar xuna Salma ay dhahaan jiis oo qolka dhex fadhida Maamilyuun caynaysa. Maamilyuun horta qofka ugu horreeyay oo iskol Soomaali soo caanbaxda buu ahaa. Mataraha gabadha social media Soomaali haysa waa Maamilyuun, gabar aan lagu dhegdhegi karin oo sadanadoo ree wacaysoo kibirtay oo Ilaahay ka taxadiray guriga wacaysoo dadka waxa way suuldhabaale iyadoo u yeerso anagu aa soo daysano baarqabada oo qofna ka daba hadli karin baa waxaa rabta inaad sooladeeda ku dhegdhegtaan.
Haw amaa Milyuun ugu dhegdhegi kartaan ilaa idinkii hooyadin badhashay. Horta Cabditaajir tumaal tumaal dhalayoo midgaana oo mareexaan sidaayo yibro yibir dhalayoo baha galabaayo bidixda lagu salaamay, maxaa maa Milyuun u geeyey isaga? Fiyuuska hadda eeda adaa qaldan. Maxaad qolkiisa u tagtay? Fiyuuska adigu kugu jiraa, soo ma ogid? Hadda qolkiisa ma kasoo degtay? 300 buu gaaray. Nacalaa kaantaradii dhashay hooyadiisba ku yaal, yibirka yibirku dhalay iyo cabtooyga aalkalaystaha ee Cumar Maxamuud ee maajo gooy ee makhnuudka ee makhnuudku dhalay ee mahda xafaayad ee waxa weeye meesha Maama Milyuun dadkii daba fariisan jiray, ubaxa ka daba tuuran jiray ee waxa weye qolalka Maama Milyuun saaran tahay inta fuulo, waxa weeye ii sheeg canimada kaga soo canbaxay halkaa. Maama Milyuun shooladeeda qofka ku dhaga qasame bilaa reebiciyaa ismayna arag weli. Waxaa lasoo qorayaa dadka karameel ka dawarsada oo meesha leefafka feega wata oo leefal foodhiyada, waxa weye naagaha leefal 40-ka ku xaragooda iyo nimanka meesha wax ka diro leefal 40-ka oo toos suuqa karameel ka dawarsada oo gabadha yaroo isku filana waxa weeye intay qaataan ee bacaha hoos dhigto, waxa weeye kasoo ururiya qaaraanka oo Cumar Maxamuudka iyo Maxamuud Salamaanka sheeganayo meeshan joogo dawarsadayaasha ah oo lacagta reebic 2016-ka reebic, 2016-ka reebic wasmada idinku bilaabay. Nacala dhiladii wadankeeni keentay hooyadiinba ku yaale. See baa Milyuun ugu dhigi kartaan? Maa Milyuun annagaa soo daysanay, waa daysana, waa kibraaniyad. Habraha meesha joogo dhanna waa ka codkarsan taha, nimanka xitaa walaa Maa Milyuun ka codkarsan taha. See maa Milyuun ugu dhigi kartaan? Milyuun Cali Feer qofkii shooladiisa ku dhaga oo soo kulaalaa ka waalan wariyaa gabar baarqabadoo Ilaahay ka taxdiray, amarkeeda amaraan ahayna meesha ka shaqaynin weeye. Fiyuuskana iyadaa samaysataa. Wariyaa Maa Milyuun qof ka caansanaayo daarooda miyaa iyo qof Soomaaliya social media jooga Maa Milyuun ka caansanaa?
Seefta Banaanka ma waa dheh seefta banaanka.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo aaritaanka iyo qaxwadii waddanka ku keentay bisku deji dhilaa dhashay ku sacaarsado.
Seefta banaanka ma loo aara.
Yaam, wax yar yaam, wax yar yaam, wax yar yaam, xasay, wax yar yaam. Horta meesha tan adeer waxa weeye, horta waxay badatay gebi dhaclayn bay baratay aaladdan TikTok. Haddaanu xoogaa ka gabanno, aanu dhahno dadkaas waxa weeye sukeeyaha ka dhaca, waxaanu arkaynaa iyadoo lasoo kala qabanayo. Meesha tan in adeer waa la isku dhooqaysanaya maanta oo dhan, seefta bannaanka, hebel bannaanka, xaggaan istaag. Wariyaa fiiri day, meesha annagu amiiraannu madax ku wadanaa aanu gowracnay. Bal fiiri, saldanad aanu gowracnay oo aan laynay oo cid u aadhaysa jirin baa bartaan taalla. Dad aanu gowracnay oo aan cid u aadhaysa jirin baa bartaa yaalyaalla. Yaa wey cidda ka jawaabaysa? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma amaaja googan bilaa lugaha ee baktigaa ee dhintay ee aaladda TikTok ka dawarsanaya ee baktigaa ee futadiisa dhiibtay midgaankaa baa waraa iga kila celinaya aniga. Nacala wixii leeyahay hooyadii ba ku yaalla. Dhooqayste dhooqaysta dhalay oo baar qabo meeshaan hadduu fariisto idinkoo dhan idin dhabayaan anugu. Nacala wixii dhalay hooyadii ba ku yaalla. Inaad coins ku waxa weeye ku gabataan maahane oo mid yaroo midgaan oo mareexaan oo waxa weeye tag xidhan oo aan geyaan ahayn oo bakti oo dhintay oo waxa weeye mareexaankii la yasi jiray inaad inta qolkiisa tagtaan isku soo xidhaan oo aad tirahdaan waxa weeye lacag baan qolka ku kiraysanaynaa, ree Mahad kaliya caytami kara oo idin niikanaya idinka, ilaa idinka iyo hooyadiinba dhashay, idinka iyo mareexaan ba wallaahi bilaahi wasla xaaraana laydinka wada dhigaya, waa laydinku dhooqaysanaya si toos istaagana laydinka ridaya. Alaysa minkum rajul rashiid ka jawaabaya ilaa hooyadin dhashay. Waxaan wada baktigaa dhintay, waxay barteen adeerso reebicyahankan waxa weeye wada tolnimada jecel ku haya. Tol baanu nahay. Maxamuud Saleeba, war Maxamuud Saleebaanku waa yuhuudda ummadda Soomaaliyeed. Israa'iilka iyo Maxamuud Saleebaanka aniga Israa'iilka ay xiga saddex wallahi anaa idiin sheegay. Yuhuud dhasho bakti oo dhintay wey, waana lagu dhooqaysanaya, istaagana waa laga ridayaa. Cidda difaacaysana waayo qofka difaacay.
Asalaamu calaykum.
Fiyuuskii baa annaga hadda la soo tagnay. Inaadeer muudgal futuushay, muudgal inaadeer, muudgal inaadeer. Ha fiyuuskiiba hadda qolkii yaraa ee mareexaan annagaaba kala soo tagnayba, gebigiisaba bartaanaa nula nimi. Yaa wey qofkaadadi nacala wacd dhaliyo iyadiiba ku yaal. War waxaa ku dhooqaysa reebicyaha oo dhan baa waxaa wasaya, cid daynaysa male. Mareexaanka iyo Maxamuud Salmaan kala isku was ha kala saarnee wallah.
Gabadha hadal marka Futuusha hadal ina adeer.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta maanta alxamdulilah Maama Malyuuna ka raysay gruubkaas oo dhan iyo reer Mahadkii waxay wataan oo dhan. Maanta Maama Malyuuna ugu sarreysa kow dheh. Nacalada nacalad ka dhashay ninka xunka oo qaniiska isagana oo meesha isku daba dhaqdhaqayo oo biciidyaanka wax ka shisheegayana, eyga dhalay. Wallaahi bilahi tallahi meeshaa joogi lahaa, haddaa joogi lahaa mawji meeshaan ka gogoosan lahaa. Laakiin ani waxaan sheegayaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Maama Malyuun horta baga baa uga soo tagtay, baga uga soo tagtay. Viewska o dhanna waa ka dhammaaday. Adigana maanta dhinacaas lagu soo wada aaday. Ani horta cayada kuma fiicin, mana aqaan sida mayga loo qato, laakiin waxaan sheegaa wallahi bilaa tala tuugada isku ku heshiiyeen, insha Allah xaqaaga Ilaahay baa kaga soo dhicin doono.
Milyana waa deganayaa. Hal fariin baan kaga tegayaa. Horta waxaan u sheegayaa reer bicdaanka ku haya tolkeen oo markasta loo yimaado ee qaaraanka gabadhii isku filan ah ee quruxda badneed ee maalin walba loogu imaan jiray Minneapolis. Horta qof dambe majeerta ee reer bicdiyahana oo sheeganaya ama koombey wataan ma jiro. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Qof dambe oo reer bicdiyahana kiina waxtara oo dadkiina waxtara oo dhaqaalaha u aruuriya oo waxa weeye lacagtan magaca Majeerteen lagu soo qaadayo ee la leeyahay tolkan Majeerteen reer bicdiyahan waa reerka keliya aan ka dhiman weynay, waa reerka keliya noo dagaalama, waa reer keliya.
Aduu haddaad cafaayad xiratay, weliba nooca jilicsan, wareega Galmudug Gaalkacyo waxaan ogaa aan u soo taagnaa xabadda markay dhacday, wiilka Saca Siciid iyo Karreer Nimcaale, wallaahi markii loo reebicdyahan baa yimid meesha, dib bay u guran jireen. Waxaan u sheegayaa qaniis qaniis dhalay weeye, hana soo kicinina. Aarsada iyo Xabsan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, waa dhammaatay abti, waa dhammaatay. Waryaa intaan aaladda ka baxnay, aaladdii intaan ka baxnay oo aan isiri iska daaya danihii aan raacda baa waxaan nagu kalifaysaa inaan dib ugu soo laabano. Aarsadow, reerka ugu xanuunka yar ee jilicsan ee cafaayadda qaba oo waxaa moodaa dad waxa weye isku boog ah oo habrahooda iyo odayaashooda soo kaxaysanaya. Waryaa Maamuliyun garta si fiican bay u dhigatay, si laandheeraa bay u dhigatay. 5000 oo qof baa daawanaysay, way isku raaceen. Maamuliyun hadalkeedii baa qanciyey, Maamuliyun hadalkeedii baa qanciyey. Ee runtaan idiin sheegaynaa, Cabditaajirna inuu gumeed dhalay weeye oo qaniis ah oo dadka kale xataa gartooda aan geli karin oo coins iyo raadinaya. Maamulyonay mar dambe dadkaa isku soo sawirin. Fiyuuska adaa wata, adaa caan caan dhalaya. Qolal GB bay leeyihiin, qolalkooda ha soo furtaan, cid naga dhiiqa badan ma laha.
Horta hore horta kulligan waa idin salaamaya. May, horta aan idin salaamo kulligan. Horta horta barasho wanaagsan inaa idin wada barto ba horta muhiimadu taha. Number one, anigu horta xoolaa iga maqan, xoolahayguna waa xoolo markhaati leh. Soomaali oo dhanna qol kasta oon tago, qabiil kastoo Soomaaliya uu dhaho Maamalyuun baa gar leh baan horta anigu ahay. Markaad wax raadinaysidna lama raadiyo been, lama raadiye, runtaa la raadiyaa. Hulka waa nin wagardhaca halkaasuu fadhiya hadduu hulkan yaqaana yahay. Sugaan kuu dhameeye gartayda waxbuu ka gala.
Yixirku dhalay Cabditaajir caynayuu yahay asaga.
War Cabditaajir waa la caayaya, asagaana soo caayay khaniiska, khaniis ku dhaloo Mareexaan gusqallo dego adiguna nacala adiga iyo waalidkaa.
Hulka Khaniis khaniis dhalay oo makhluuq oo labada lugood la. Muud iigal, muud iigal wax yar.
Waxaan anaa wada aqaanay. Ukaadi, ukaadi, ha caytaminine, ukaadi. Cay waaba imaan doontaa, ukaadiye. Kan xunkaa ee sii soo horta qof inta qolkaa kugu timid aad bahdishoo tuurtay, horta qof ma ahan. Inuusan agtayda waxba ka ahayn saa u tuuraad ka arkaysaan, waa zero. Waxaana hadday say iiga baqaan ay Allah uga baqi lahaayeen, wallaahi oo billahi kulligood jannaday wada geli lahaayeen. Waryaara, anigu waa isdamiye, waxaan isu damiyey gar aan leeyahay in aan ka noqdo. Tii ka xanaaqday baan diidayay. Anugu gartaan anaa iska leh, xoolahaana anaa iska leh. Runtaana idiin sheegayaaye, haddii xoolahan saan raba aan ka waayo, sidii kaloo noqonaysaa. Ayagoo dhiig lahan qaadanayaa, ayagoo hadda nadiifaan raadinaya, ayagoo dhiig lahan qaadanaya. Waa ku talagalay waagaan Puntland aaday, howlahan oo kale aan u socday. Waxa weeyaan ma kala miirnayn waagaas, tambarkaygaa badnaa ilaa waagii waa isdejinaya. Kenya iska soo degay, waa degay. Haddaan arrintan usoo laabto, Cabditaajir waxa ii geeyaan idiin sheegaya. Cabditaajir hameenkan qolkiisa asagoo gabar reer Bicidyahana, asaguna raalli ka yahay in la caayo, nin reer Khalafan caayayo, nin Ogaadeenana caayayo, mid kaloo reer Khalafana oo u dirayo falaawarka u dirayo baan horta inta karbaashay buu isoo tuuray. Iima adkaysan kara aniga. Markuu isoo tuuray, qolkaanaan soo furta anoo saa u doobinaya oon haba reerahaasa ka teginin, odayaashiina u socdaa. Khaalid Mulla libaax igu soo tuura oo og yahay inaan hooyadiis oo loo sayaan haya. Anugu Khaalid Mulla asxaan iima jeclaa, waa ku jecel yahay wiilka faraan ka hayaa filyada kaanaha filyada kaanuu dhalay. Daar Calisow baa iisoo diray. Weji malihi anigu markaan doono saa hooyadiisoo nin buuran saa uga bulacbulcsanaya anigu hayaa. Sow maalintuu ogaaday inaan hayana, intii ka dambaysa kabuu ii qaadaa. Aniga jacayl uu jecel yahay ma ahan ninka Khaalid Mullo. Ha, Khaalid Mulle libaax buu igu dhuftay, halkaan uu yimid, wuxuu is yiri Maama Malyuunta saa wax u qufaysa, who is next? Hooyadaabaa ku xigtuu is yiri. Horta aniga libaax waa igu damiye. Habeenkiina caydii 2 milyan baan ku hela. Way dhacdaa 2dii milyan. No, 2dii milyan oon habeenka talk to the, what do you mean? Go. You finish your job. Go. 2dii milyan oo aan ku helay Khaalid Mulla uu hooyadiis ku difaacayey, hooyadiisoo nin oday wasayo, wallaahi oo bilaahi otolaahi baan hayaa laga siinay. Daar Calisow baana iisoo diray, public iiga soo diray isagoo saaran oo yidhi Maamaliin u yeera, oo iigu soo diray WhatsAppkayga. Horta hore aniga saasuu iiga baqaayo, jacayl uu jecel yahay iyo hoosna waa iga shidaa. Hadda ninka igu soo diray kan xunkaayo reer neefoodkaayo Mareexaan oo reer Dalal, hadda kan rabgadhacda usoo orordaayo.
Horta waxa weeye asagaa xalay soo bedelay, maantaana qolkayga ka lahaa. Wuxuu qolka u soo furan waayaan iri Cabditaajir. Waxaa soo diray Khaalid Mulla. Khaalid Mulla bareere iguma yimaadee. Markuu arko inaan sheekadu qasan tahay, inaan hooyadiis wasaabka ku qaylinayo, Sheikh Umar baan u dirayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasaabka iigu jira baan intaan keenan u dirayaa. Markaasuu odhanaya, "Maxay tahay habartan lawasa?" ayuu leeyahay. Inta wadaadaan u diraa, anigu hoostaan ka diraa. Habar anoo lay dhabaayana layma hayo. 10 sanaana TikToka fadhiyaa, Maraykanna 29 sanaan deganaha. Horta taasaan laandheera ku tin reebicdiyaanoo ku xaragooda. Maxaa kuu soo haray gartaan? Markaan anigu Cabdi Taajir u geynayay inuusan weji lahayn waa ogaa. Shalayna qolkiisaa gartaa lagu gooyey oo habartaanu carartay. Wuxuu habarta maanta maaja go ugu soo qabanayo waxa weeyaan inuu ka dhigo ninkan iska ila leeyahay nin fiican u hadlayo. Maaja go, habartii Salmo khaniisad ah, waxoo dhan wuxuu usoo qabanayay in sheekada la walaaqo. Intaasuu yidhi. Kow, maaja go anigu waa soo tije bahalki ninka la yidhaahdo Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabtaajir waa soo afjaraayey. Ilaa xalay buu baqay, qolka iga halaysnaa, khad baan waayey. Wax ka jira male. Yuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa Khaalid Mullaha maalin walba basoolada madaxa laga saaraya isagoo Yurub jooga, Norway isagoo jooga, baa maalin walba gabar yar oo u dhalatay qabiilkan la yidhaahdo magacooda, war ii sheega, qabiilkan Kenya degan oo la yidhaahdo, ii sheega magacooda, gabar yar oo ah
Gare, Gare.
Gare. Gabar yaroo Garre ah buu harsan waayey oo gurigiisu wuxuu noqday xerada booliiska oo habeeniyo maalin maaragtaan ku hayaayo, maalin walba dhafoorka xabad laga saaraya. Kenyana car wer car Kenya imo, wallaahi bilaahi tallaahi, fooda inaadan soo gelin karin intaasa lagaa leefaya. Garre maba taqaanid, meeshaanay ka kaajaan baan ku idhi. Kenyana iyagaa iskale. So wuxuu meesha isagii baa xala soo diray. Isagu jala wuxuu yidhi Khaalid Mulla u tagaya oo la hadlayaa. Khaalid Mulla waa ninkii sixiray ninkii the captain ahaa, ninka sixiray weeye. The captainna sixir lalama hareene. Anigaa marka hore layga sixirada ee hadduu aniga garabka saas ii haysan lahaa, ninka la yidhaahdo the captain sixir kuma dhaceen, laakiin way dhacdaa. Ruug cadaagii soo rogaal celi. Khaalid Mullana saasuu doolar u cuni jiray. Maalintuu sixiray ninka la yidhaahdo the captain, asagoo xaggee ku dambeeyey? Maanta Garre xabad ma kaga cayrsanaya asagoo Norway jooga? Yes or no? Gabar yaroo Garre ah, gabar yaroo Garre ah, night miir ma ku riday? Waxa weeyaan meeshaan waa laysbaraa. Mareexaankan xunkaayoo gaajada inta baraha bulshada ka joogta, anigu Mareexaanka
Milyuune hulkii baaba commentiga iga hanjabaya, ka waran?
Hulka muxuu sheegayaa? Hulka waa khaniis. Daahirdiini baana wase. Daahirdiinina waxaa wasa Daahir Calasow. Shahwada hambadaabaa mataqaana hulka lagu shubaayay. Hulka shanta sharmuuto mataqaa hana baraanki mataqaana midaan kaloo socod habraha qaxaabadaha ee TikTok habar hadli karta ma jirto. Faraheedaan keenaya, wallahi oo bilaahi oo talaaya. Habartaan la yidhaahdo Natasha libaaxyo baadaan ka qaadaa maalin walba, markhaatina way leedahay. Qolkeedaan ugu tagay oo libaax baada kaga soo qaaday, qolka Daahirdiinina waa uga qaaday. Naabrahan la wadahayo farahooda iyo fadaradooda coin MMS baa lay dhahaa. Naag reebicdiyahan aan ahay, reebicdiyahan ha kala qaadqaadinina, hal far baynu wadanahay. Sharmutooyinkan baa idiin soo haray, habrahan dhilooyinkaayo. Intuu aniga Daahir Diini qolkayga soo wacay, anoo qolkiisa saaran, intuu ituuray oo isoo wacay bu wuxuu yidhi, mataqaanaa, damba ku wataa, waa ku danaystaa. Intii baan qarxiyey. Markaasay tiri, maanaa igu danaysataa? Markaasuu yidhi, habartii baa igu kaa dirtay. Yaa u sheegay in anugu u sheegay? Anigu waxa weeye meeshaan horta hore laandheeraan ahay. Isha lacag horta waa iga maqan tahay, lacagtaydana waa dhacayaa, lacagta waa dhacayaa, lacagta ree Mahad baa ka dhacaysaan. Lacagta lacag baan ku keenayaa baan idin iri. Reebicdiyaano, anigu war ma qarinayo. Lacagta lacag baan ku bixinayaa, ree Mahad baanan ihi looga siinayaa. Hulkow, habar wagardhaca ku dhashay, niyow niyow, orsoo istijood. Qolkan reebicdiyahan baa saaran.
Milyuunay, soo qabo hulkahan, hulkahan soo qabo, anaa istaaga ka ridaye, soo qabo. Toos.
Karid khaniis ku dhalay.
Isaga iyo hooyadiis baa naga wasnay. Midgaanka midgaan ku dhalay.
Muudka anaa lugaha ku
Midgaanka ee baktiga ee dhintay. Maanta ma nin baa hadda difaacaysaa? Waa yahay, ma waa yahay? Maanta Cabditaajir bay ka dhigaysaa marka hulku hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay was midgaan iyo midgaan ku dhalaa. Geli muudka, geli muudka, midgaanka midgaan ku dhalaa. Waraa marti baa tahay, bartaa fadhiiso, waa xirxiran tahay. Dhiladii ku dhashay wase muud gal, haddii kale madaxa wallahi dhulka lagu dhufanaya. Muud gal, bartaa ku xirxiran tahay, hooyadaaba la wasayaa. Ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay midgaan iyo midgaan ku dhalay ee xirka ee baktiga ee dhintay.
Ee waxa weeye Mareexaan sidaha ee midgaan sidaha wariya, midgaan sidaa taa wariya, midgaanka ummadda Soomaaliyeed baa taa bilaa ku dhashay. Ixriyo ixir ku dhaca Galmudura ha bartaasaad ku xirxirnaanaysa, waa lagu bahdilaya wariya. Khaniisad baa adiga iyo hooyadaaba dhashay.
Walaahina kuurin isaga cararay. Muudkooy, naag baad reerkoodii qolkooda ugu imaanaysaa. Muudkooy, adaa wagardhaca yaa oo halkaas Cumar Maxamuud waxaad ku dhigi jirta seedi soo bax, abti soo bax. Nimankaad abtiyaashooda iyo naagahaad qabtay, hooyo abtiyaashooda iyo walaalaad ka dishay baad maanta iska dhigaysaa inaad u helinaysid. War ku socdaan ku yidhi meeshaan baara warta qolkan, qolka Cumar Maxamuudkan wada uunsanaya ee habrahan wada jibiga $5 duufley mataqaanaayeeto firiqoy farankoy mataqaanaayeeto fanaxoosaley inta fiilyadi kaana ah iyo inta ay waligaa Daar Calisow marka uu leeyahay weligaa Daar Calisow reebiciyaan caaya maarata. Cudur Maxamuud buu caayaa. Muxuu caayaa? Because waa butaanooyin. Intuu la tunto waa Cumar Maxamuud, intuu mataqaan lacagta ka qaado waa Cumar Maxamuud, intuu garta u qaado waa Cumar Maxamuud, intuu la qayilo waa Cumar Maxamuud. Musqulo farankoy firiqoy farankoy filyadi kaanooyinkii idin dhalay was. Anigu kuwiin kordaha baanahay, tolna inaan ka dhashay sixirkiina bar reer dhanoo intaa habartay difaacayaan. Waa habartii babliga inta soo istaagtay tiri yaa anigaa mataqaanaayeeto anigaa maamalyuun sixray. Bar Ilaahay baan ku dhaarshay, haddaan dhihi lahaa waxbaan sixray ma ii helin lahaydeen? Mise iga carari lahaydeen? Qof kala sixray adna wuu ku sixraya, iga carar haddaan dhaho waxbaan sixra. Habar sixiroolaya afarta gees haystaan ku socdaa idin laan dheerayaal shaashadda ii garaaca.
Malyuunay, waa ku salaamayaa. Arrintii waa u jeeday aniguna sansaanka waaba arkaya. Waxaa rabay waa u jeeday in meesha cay iyo buluq buluq laga dhigo. Gar baa leedahay, xoolahaaga halkaasay yaalaan. Islaantiina saaka anayba attention iga soo raadisa, waxay tiri waa i cayday. Anigu horta kuma caayayo, laakiin in xaq lagugu leeyahay baan arkay. Xaqana adaa afkeeda bay waxay uga qiratay qolkii isku filan bay shalay waxay tiri lacagta walaalka iyo ninkayga loo dhiibay oo mas-uulka ahaa. Qofkuna hadduu xaq bilaadan kugu maqan yihiin, cay iyo buluq buluq iyo wax tari mayso. Qof qabriga kuu raacayo ma jirto, waa dhimanaysa. Marka inta magacaaga meyd baa la dhahaa, inta adduunka saarantaa wax iska bixin kartaa, waa inaa xilligaa iska bixisid. Marka 12-kii shalayto islaanta waa lala soo talinaya, waxaa la dhahaya mar dambe ha hadlin, mar dambe ha hadlin, aamus. Shalayto 8 saacadood baa qol furnaa, bal ka waran, kama hadlin, isoo qabtaa iri. Xitaa intay isceshadeen hal qof oo dhahaya waa la war dadku haddana lamaba saarnee maanta oo dhan islaanta taladii waa ka badinay yaa maanaga kala aayirtiin. Intaas cay iyo canjarafaa la waday, cid idin caayaysana meeshaan ma jirto. Caydu waa nin la haya nin lagu tiro. Xoolaha laydinku leeyahay, maamalyuun baa lacag idin haysa 10,000 oo doolara. Gabadha afkeeday ka qiranaysa in ninkeedii walaalkeed loogu diray lacagtaas. Markii dambena waxay qolkii kasii qiratay in adeerkeedu ina Garweyne la dhaho Cumar Maxamuudla in xoolihii loogu soo diray. Wuxuuba gacantiinay ku jiraan, dee xoolaha iska bixiya, maxaa la qiiqaylinaysin? Xoolaha 10,000 oo maamalyuun bixiya, xaqeeda siiya. Xaq baa idinku maqan meeshan. Cay iyo gaajaa tahay iyo ree heelal baa tahay iyo qububububuc iyo meeshan ma soconayso. Maamalyuun xaqa idinku leedahay, xaqeeda iska bixiya. Hantideeda bannaankaasay taallaa. Maxay la caytameen markaa tiri labadii gabdhoodba waa keenaya bahasha? Markaa tiri labadii gabdhoodba haddaan wacayaa baa la iswacoo la yidhi cay aan bilowno, ma garanaysaa? Marka wax cay laga bilaabo meeshan ma yaalaan. Makhraati witnisaa joog, ayada laftigeeda afkeeda bay waxay kaga makhraati furtay lacagtii in walaalkeed yaa walaalkeed iyo ninkeeda inay xawaalada ka soo qaadeen oo ayaga gacanta laga saaray oo ayaga xoolihii qaateen. Nanaga aamus. $10,000 ma wax badan baa? 10,000 oo 19 sano, 19 sano ka hor ahayd. Bangi haddii laga qaadan lahaa haddaa 1 milyan bayba ahaan lahayd, ya $1 milyan bay ahaan lahayd. Marka meeshan cayna ma taalo, canjarafana ma taalo, qof cay cid lagu tirayana ma jirto. Dayn baa laydinku leeyahay, daynta dadka iska bixiya, xaqa dadka iska bixiya. Maxaa qayliya cadaab keenaya meesha? Xalaal calaa calaa walaal maajo siilkayga.
Qofkan waayo qofkan?
Waa wiilkii SK oo
Hadda SK ukaadi, ukaadi mandaday. Hadda SKO, anigu markaan keligay meesha fadhiyeyna waxaad i tiriyaan qofna caytami iyo islaanto. Markii Maaja Go meesha la keenayna anugu runtan sheega, Maaja Go waa alkoleysta, adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Hala dejiyaan iri meesha, because waxaa tiri islaax baa la raadinayaa. Marka waxaad ku talagashay inaad adna af macaanaysid, mid kalena aniga i caayo. Markaad aragtay reerkiinii oo wada caytamaayana adiga waa degatay. Marka maxaa kuu kalifay? Nin weyn baa anuu kuu qabay, nin weyn baana u hadlaysay, waana kuu qiimeeye. Cayn ilaa aan xanaaqayna reebicdiyaan ma soo gelinine, maxaad iigu af macaanaysay? Markii dambena tolkaa u ceshan weyday.
Waaya inta dhegeyso. Marka horta anu qof diimeed oo islaama baan ahay, weliba reerkeyga magac baa ku leeyahay dhexdooda.
Anuu ma doonaynin cay, waa ka afeeftay, waa lay maqli waaye. Cabtaajir 10 jeer baan la hadlay, isagaa ii yeeray, waxaan ku yidhi cayda George.